Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxaynu wada ognahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu dhibaato weyn ku hayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo gebi ahaanba quluubta dadyowga muslimiinta ee ku nool dunidan. Waxaase jiray qorshayaal aad u fara badan oo ay dowladaha reer galbeedka ee hadiyo goraale dabada ka riixa Yuhuuddu ku damacsanaayeen inay u sameeyaan dowladay gaar u leeyihiin dadka Yuhuudda ah, balse meesha ay ka samaynayaan aan ahayn dhulka ay haatan xoogga ku haystaan. Barnaamijkeennan diblomaasina waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno goobihii kale oo ay soo jeediyeen dowladaha reer galbeedka ah in hoy looga dhigo, dowladna looga sameeyo dadka Yuhuudda ah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ugu horreynba daawadayaal, waxaa jiray 8 qorshe oo rasmi ah oo ay dowladaha reer galbeedka ku doonayeen inay dowlad ugu sameeyaan dadka Yuhuudda ah, oo ay xilligaa sheegayeen inay ahaayeen kuwo ku dhibaataysan qaaradda Yurub, cunsuriyado kala duwanna si maalinla ula kulma. Qorshayaasha lagu doonayey in dowlad loogu dhiso dadka Yuhuudda ah laysuguna ururiyo hal meel oo keliya ayaa waxay ahaayeen kuwo ka imanayay dadka Yuhuudda ah qudhadooda iyo kuwo kaloo ka imanayay dad nacayb siyaadaha u qaba dadka Yuhuudda ah, doonayana gebi ahaantoodaba inay hal meel isugu geeyaan. Nacaybka loo qabo dadka Yuhuudda ayaa weligiiba dunidan ka soo jiray. Yuhuudda waa dad isu yaqaana inay yihiin kuwo ka maskax badan dadyowga kale, waxaana u fudud inay urursadaan dhaqaalaha yaalla hadba meesha ay tagaan. Taasuna ugu dambaynta waxay noqotaa mid cara weyn ku abuurta dadkay halkaa ugu tageen iskana lahaa. Sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeeshaan dowladaha ka taliya dalalka ay tagaan. Waxaynuna odhan karnaa marba haddii dalkaaga Yuhuudi soo gaarto, waxay noqonayaan kuwo u taliya dalkaaga, madaxda dalkaagoo dhammina ay iyaga hoos tagaan. Waana sababtaa tan ugu weyn ay dadyowga adduunku u nacbaadeen Yuhuudda. Yuhuuddu markoodii hore waxay ku noolaayeen dhulka ay haatan degan yihiin, waxaana xilligaa ka jiri jirtay halkaa dowladda Yuhuuddu lahayd. Ugu dambaynse markuu geeriyooday boqorkoodii la odhan jiray King David, waxay dowladdaas u kala qaybsatay labo, waana dhulka ay haatan ku andacoodaan ay sheegaan in la yidhaahdo Juudiya iyo Samaara. Waxaana uu dhulkaasu haatan ka tirsan yahay daanta galbeed ee Falastiiniyiintu degan yihiin, Yuhuudduna ay xoogga ku haystaan. Waxaynu ognahay daawadayaal dadkaan muslimiinta ahayn inay diimahooda ka been sheegaan. Yuhuudduna waxay sheegtay markay dowladdoodu laba u qaybsantay in kitaabka Baybalka ay haystaan uu amray inaanay Yuhuudi weligoodba dowlad u gaara yeelan, loogana baahan yahay inay adduunka ku kala firxadaan lana noolaadaan dadyowga kale dowladaha iyagu iska leh. Waxaad halkaa ka aragtaa tanu inay tahay mid beena. Xilliga ay sheegeen inay aayadda kitaabkooda ku arkeen waa xilli uu geeriyooday, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa haatee, Nebi Muuse ay sheegaan inuu ahaa nebiga Ilaahay diinta ugu soo dhiibay. Waana sababahaynu innagu u aaminsannahay dadyowga aan islaamka ahayni inay diimahooda hadba beddelaan. Beddelka diin ahaana diimahooda waxay u haystaan inay ku danaystaan. Waxaana xilligaa dabadeed bilaabatay qurbajoognimada Yuhuudda. Ilaa iyo haatan Yuhuudda weli waa kuwo kala firixsan, inkastoo iska leeyihiin maamul iyaga ku magacaaban oo baadil ku dhisan. Markii ay firxadkooda bilaabayeen, Yuhuuddu waxay gaareen dhulkii ka agdhowaa dhulkii ay ku noolaayeen. Dhulalkaasuna intooda badan waxay ahaayeen qaaradda Yurub iyo weliba waqooyiga qaaradda Afrika iyo weliba jasiiradda Carabta. Qarnigii 18aad ayay markale Yuhuuddu istuseen in lasoo gaaray xilligii ay dowlad u gaara yeelan lahaayeen, kadib markii ay sheegeen inay cunsuriyado kala duwan kala kulmeen dhulalkii ay gaareen. Qorshayaashii kala duwanaa ee lagu doonayay in Yuhuudda loogu dhiso dowladay gaar u leeyihiin ayaa waxay ahaayeen kuwo ka kala imanayay dhinacyo ishaya. Sidaan idiin soo sheegayba markeedii hore, arrintani waxay ka bilaabatay dadyow iyagu hormuud u ah Yuhuudda uu sheegay inay dalalkay gaareen kala kulmeen cunsuriyado. Intii ay reer galbeedku raadinayeen meelay dejiyaan dowladna uga dhisaan dadka Yuhuudda ah, waxay soo jeediyeen 80 soo jeedimood. Tan koowaadi waxay ahayd magaalo ay ugu magacdareen Araarad oo ku taalla gobolka New York ee dalka Maraykanka. Xilliga halkaa waxaa ku noolaa dad xoogaaya Yuhuuda, waxaana uu xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii gobolka New York 1820kii soo jeediyey in Yuhuudda dowlad gaara looga dhiso gobolka New York. Waxa uu sheegay magaalo loogu magacaabi doono Ararat inay noqonayso dowladda Yuhuuddu gaarka u leeyihiin. Ereyga Ararat ayaa waxa uu yahay erey uu ka soo qaatay kitaabka Kirishtaanka ee been abuurka ah. Qorshahaasuse waxa uu noqday mid aanu ninkaasu taageero ku helin, balse waxa uu taageero ku helay fikraddiisa ah in loo baahan yahay Yuhuudda in loo sameeyo dowladda iskoodu leeyihiin, dhulka dowladda looga dhisayaana uu noqdo dhulka Falastiin. Waxaa jira qorshe kaleo reer galbeedku ku doonaya inay Yuhuudda ku dejiyaan Yugandha oo xilligaa Ingiriisku haystay. Sidoo kale waxaa jira qorshe kaleoo dowladda Ingiriisku ay ku doonaysay Yuhuudda inay ku dejiso Guyaanadii ay haysatay oo ah koonfurta qaaradda Ameerika. Waxaa kaloo qorshayaasha ka mid ahaa gobol ay Yuhuuddu gaar u yeeshaan.
Kana tirsan dhulweynihii Ruushka. Waxaa ka mid ahaa qorshihii loogu magacdaray Fugu Plan, uu ahaa mid lagu doonayay in Yuhuudda lagu dejiyo dalka Jabaan. Inkastoo dowladda Jabaan dhulka ay doonaysay inay dejiso Yuhuudda aanu ahayn Jabaanta rasmiga ah, balse uu ahaa Jabaantii ay xoogga ku haysteen, haatanna ka tirsan dhulka Shiinaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qorshihii Boortodafe ee dalka Austareeliya, laguna doonayay Yuhuudda in halkaa dowlad loogu dhiso. Waxaa kaloo ka mid ahaa, dadyo badan oo Soomaaliyeedna aanay ogeyn, qorshihii lagu doonayay Yuhuudda in dal gaara looga dhiso bariga qaaradda Afrika, gaar ahaan dhulkii uu Talyaanigu haystay. Waxaynuna ognahay dhulka inuu ka mid ahaa una badnaa dhulka Soomaalidu. Shakhsi Yuhuudi ahaa oo lagu magacaabo Theodor Herzl ayaa dowladda Ingiriiska ka codsaday dadka Yuhuudda in dhul gaara laga siiyo dhulka Ingiriisku uu gumaysanayay Ugandha. Waxa uu xilligaa shakhsigaasu Ingiriiska u sheegay deegaankoodaasu inuu noqonayo mid ku meel gaar ah. Waxaynuse inagu ognahay Yuhuuddu meeshii la dejiyaba inay ku dhegaan, aanana jiri karin awood hadhow ka rari kartaa. Dowladda Ingiriisku way ka ogolaatay shakhsigaa soo jeedinta, waxaynaba u dirtay guddi arrintaas soo baara soona saameeya dhulka ay doonayaan Yuhuuddu. Balse 1903-dii markii ay dalka Yugandha gaareen guddi ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska iyo weliba guddi kaleoo Yuhuudihii, waxay uga baqeen dhulka lafahooda. Waxay sheegeen Yuhuuddu inay halkaa ku arkeen libaaxyo aad u fara badan. Waxay kaloo sheegeen inay ka baqeen dadkii dhulka iska lahaa, oo iyagu xilliga ahaa kuwa aan arrintaa oggolayn, sidoo kalena ku hubaysnaa hubabay ka furteen dagaalla ay la galeen ciidamada Ingiriiska. Qorshahaasuna waxauu noqday mid halkaa ku dhammaaday oo aan soo dhaafin. Qorshayaasha kale caanka waxaa ka mid ahaa qorshihii dowladdii Jarmalka ee hogaaminaya Adolf Hitler ay ku damacday inay Yuhuuddoo dhan u dirto dalka Afrikaanka haatan ah lagu magacaabo Madagaskar. Sanadku waxa uu ahaa 1940-kii, waxaana gebagaba ahaa duulaankii uu ku qaaday dalka Faransiiska. Jasiiradda Madagaskarna waxay ahayd miduu Faransiisku gumaysto. Hitlerna waxa uu sheegay marba haddii uu Faransiiska qabsado inuu jasiiraddaana isagu ka talinayo. Waxay dowladdii Jarmalka xilligaasu qorshaysay muddo 4 sannadood ah sanad walba in 1 milyan oo Yuhuuda loo dhoofiyo jasiiradda Madagaskar, Yuhuuddaasuna ay noqdaan kuwo Yurub oo dhan laga wada ururiyey. Qorshahan ayaa socon waaya kadib markay ka hortimid dowladda Ingiriisku, oo iyadu xilligaa ahayd dowladda iskale ciidamada badeed ee adduunka ugu wanaagsan. Maraakiibta ciidamada badda Ingiriiskuna waxay noqdeen kuwo xanibay maraakiibtii sahanka ahayd ee Jarmalka. Qorshahaasuna waxa uu noqday mid sidaa ku baaba'ay. Sideeddaas oo jineeda lagu soo jeediyey in loo sameeyo dowladda Yuhuuddu si gaara isaga leedahay waxaa ka mid ahaa qorshihii Balfour. Balfour waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, waana qorshaha guulaystay ee ilaa iyo haatan uu ku dhisan yahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad ee adduunka, dowladda Ingiriisku waxay u ballanqaaday dadka Yuhuudda ah inay u dhisi doonaan dowladda si iskooda u leeyihiin haddiiba ay ka adkaadaan boqortooyadii Cismaaniyiinta. Waxayna dowladda Ingiriisku xilligaa madaxda Yuhuudda ku wargelisay in dhulka la siinayo uu noqonayo dhulkay horeba u degnaayeen ee Falastiin. Dhulka Falastiin dagaalkii koowaad adduunka kahor waxaa ka arrimin jirtay dowladdii Cusmaaniyiinta, oo iyadoo ahayd mid ka mid a dowladihii lagaga adkaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Ugu dambeynna qorshaha Balfour waxa uu noqday mid guulaystay, waana kan lagu dhisay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ilaa iyo maalinimada maanta dhibaataynaya dadka Falastiiniyiinta iyo quluubta dadyowga Muslimiinta oo dhan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawado kanaalka ku cusubna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo.